Horyaal TV, hagaha bulshada.
Daawadayaal, waa Horyaal 24 TV, telefishinka caalamiga ah, xaruntiisa Birmingham. Wararkii Britain iyo Brexit deal ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa ee ugu dambeeyey. Sida aynu la soconno, wadamada Midowda Yurub waxa ay dhowaan waddanka Britain ku cadaadiyeen inay 12-ka Abril oo berrito ku beegan jawaab kaga bixiyaan habka iyo qorshaha u diyaarka ay kaga baxayaan wadamada Midowda Yurub. Balse ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Theresa May, ayaa dalbatay in ay loo sameeyo extension, muddo kordhin ay kusoo diyaarsato qorshaheeda ugu dambeeya. Codsigii Theresa May ayaa waxaa jawaab ka bixiyey madaxweynaha wadamada Midowda Yurub, Mister Donald Tusk, oo sheegay in ay extension ama muddo kordhin waddanka Britain u sameeyeen inta ka horeysa 31-ka bisha Oktoobar ee 2019-ka. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Mrs Theresa May, oo jawaab ka bixisay hadalkii Donald Tusk ayaa waxay tidhi: "Waan aqbalay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha wadamada Yurub, head of state EU countries, Mister Donald Tusk, ee ahaa inaan 31-ka bishaasi Oktoobar 2019-ka aynu ku diyaarsanno qorshaheenna iyo balaankeenna." Waxa ay si dhiiranaani ka muuqato u tidhi: "Waxaan weli rumaysanahay in aynu ka baxayno Yurub sida ugu dhaqsiyaha badan, innaga oo shuruuddeenna wadana," ayay tidhi. Sidoo kalena waxaa hadalladeedii ka mid ahaa Theresa May: "Haddii aynu 3 wiiga ugu horeeya bishani May ee soo socotaa ka baxno Midowda Yurub, kama qayb geli doono," bay tidhi, "doorashada baarlamanka ee dhacaysa 23-ka bisha May ee 2019-ka." Iyada oo sii wadata hadalkeeda, Theresa May, oo aad mooddo inay jawaab siinaysa baarlamankii dhowrka jeer ku celiyay dealkii ay wadatay, waxay tidhi: "Waan ogahay in aan frustration ku riday qaar badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aynu ka baxayno Midowda Yurub innaga oo shuruudaheenna wadana," bay tidhi, "oo aynu shuruud kaga baxayno, aynaan shuruud la-aan kaga baxayno." Waxa ay hadalkeeda oo dheeraa Theresa May ka mid ahaa oo ay dhiirigelin ugu sameysay baarlamankeeda: "Waa inaynu isu diyaarinaa, dadka reer Britanow, wax kasta oo inaga hor yimaada, waynuna ka baxaynaa," bay tidhi, "baarlamanka Yurub." Daawadayaal, waa Horyaal 24 TV, xaruntiisa Birmingham, UK. Waxaan in yar idinka tusaynaa hadaladii Theresa May ee daawasho wacan.
I met with Donald Tusk, the President of the European Council, where I agreed an extension to the Brexit process to the end of October at the latest. I continue to believe we need to leave the EU with a deal as soon as possible. And vitally, the EU have agreed that the extension can be terminated when the withdrawal agreement has been ratified, which was my key request of my fellow leaders. For example, this means that if we're able to pass a deal in the first 3 weeks of May, we will not have to take part in European elections and will officially leave the EU on Saturday, the 1st of June. During the course of the extension, the European Council is clear that the UK will continue to hold full membership rights as well as its obligations. As I said in the room tonight, there is only a single tier of EU membership with no conditionality attached beyond existing treaty obligations. Let me conclude by saying this. I know that there is huge frustration from many people that I had to request this extension. The UK should have left the EU by now, and I sincerely regret the fact that I have not yet been able to persuade Parliament to approve a deal which would allow the UK to leave in a smooth and orderly way. But the choices we now face are stark and the timetable is clear. So we must now press on at pace with our efforts to reach a consensus on a deal that is in the national interest. Tomorrow I will be making a statement to the House of Commons. Further talks will also take place between the government and the opposition to seek a way forward. I do not pretend that the next few weeks will be easy or there is a simple way to break the deadlock in Parliament. But we have a duty as politicians to find a way to fulfil the democratic decision of the referendum, deliver Brexit and move our country forward. Nothing is more pressing or more vital.